Maalmahan waxaynu ku jirnaa mawsimkii xafladaha jaamacadaha la qabanayay, waana tay igu dhalisay kelmadda xijaabka ku saabsan maanta khudbadda inaan ka dhigo. Haddaad eegto wararka iyo haddaad tagto goobaha xafladaha lagu qabanayo, waxaad is odhanaysaa markaad eegto in fara badan oo hablaha ka mida, waxaad is odhanaysaa talow meeshani ma meel ku taallaba waddamada qarbiga reer galbeedka oo lagu qabanayo tartankii quruxda ee hablaha lagu tartansiinayay quruxdooda inay soo bandhigaan. Sida looga tegay xijaabkii Ilaahay uu dumarka amray ee jidhkooda dhan inuu asturo ay ahayd, ee qaybo jidhkii dumarka ka mid uu muuqdo, iyo sida habluhu ay u muujiyeen quruxdii marka la eego dharka ay soo xidheen iyo waxa ay ismariyeenba. Arrinta noocaasi waa macsiyatun lilahi wa lirasuulih, waa caasi Ilaahay la caasiyey, caasiyitaan Ilaahay la caasiyey rasuulkiisa. Xaaladaha aynu ku jirrana waxyaaba aynagu adkeynaya bay ka mid tahay, hadday tahay abaar iyo hadday tahay sicir barar iyo hadday tahay khilaaf iyo hadday tahay horumar la'aan, inuu Ilaahayna waafajin waayo waddadii aynu ku horumari lahayn. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa ayaa wanaag oo dhan lagu helaa. Ilaahay haddii la caasiyana oo laga cadhaysiiyana Ilahay ciqaabkiisa ayaa ku dhacaya. Waayo aayaddii baynu rumaysanaynu garanaynaa, xadiidkii baynu rumaysanaynu garanaynaa, markaasaynu khilaafayna. Ilaahay subxaana wa tacaala hableheennu ha ka baqaan, waa dumar muslimaada oo mu'minaada, ha noqdaan dumarkii saxaabada ee sharafta lahaa siday ahaayeen, kuwaa qudwo iyo tusaale fiican ha ka dhigtaan. Dumarka gaalada ee macuurtoonka ah ee murugada iyo warwarka iyo walbahaarka ku nool iimaan la'aan iyo taaca la'aan awgeed yaanay tusaale ka dhiganin. Qof walibana cidda uu tusaale ka dhigtaa halkay uga horreeyeen ayuunbuu isaguna tegaya. Qofkaad waddadiisa aad martaa waddadaasi halkay geysay ayaad adiguna tegaysa. Nebi Maxamed baa yihi sida Imaamu Axmed wariyey, man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom isu ekaysiya waxa uu isaga ekaysiiyey iyaga ayuu kala xukum yahay. Raggana mas-uuliyad baa saaran, kullukum mas-uul wa kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, falimaamu raacin mas-uulun can raciyatih. Dowladda mas-uuliyad baa saaran, yaanay moodin madaxdu inaan la weydiinahayn. In badanoo ka mida xafladaha way tagaan, waxaana way arkayaan, juuqna kama yidhaahdaan. Waxaana laga yaaba inaanay kuma baraarugsanayn inay mas-uuliyaddooda ka mid tahay dumarkan inay wanaagga faraan oo xumaantan ay ka reebaan. Oo sida culimadu kutub alfiqi wakayriha ay ku qoreen, wulaatul amriga iyo madaxda waxaa waajib ku ah tabarujka inay mamnuucaan oo dumarka aanay ka ogolaan inay dabadda usoo baxaan, si aan iyagana dhibaata aanay u gaadhin adduunyada ku gaadha iyo mid aakhire ku gaadho macsiyadaa ka dhalata, raggana si aanay u fitnayn. Waa mid iska macluuma, gabadha isqaawisay raadka xun ee ragga ay ku leedaho iska macluum. Kuwa yidhi lab iyo dhadig ma kala jiro, ninka iyo gabadhu waa isku mid, arrin khilqiya oo fitriya oo fitrada saliimka lagu dareemayo ayay isdiidsiinayaan. Qof waliba u garanaya gabadh qurux badan hadday qolkaa kula gasho, aadna sariirtaa ku seexo, sariirtaa ku seexato, ama halkaa fadhiisatan halkaa fadhiisato, ajanabina way kaa tahay, waa gabadh guurkeedu xalaal kuyo aad guursan karto. Iyo haddii lagu idhaahdo ninkaa hebela qolkaa wada seexda, sariirtaa adna sariirtaa ku seexo, meeshaa wada fadhiista, labadaa xaalood inaanay isku mid ahayn, isku dareenna aanay ahayn, qof kasta oo damiirkiisa iyo qalbigiisu aanu dhiman u garanaya. Wax xaqiiqo oo iyaguba ay dareemayaan bay isdiidsiinayaan. Waalidka waajib baa saaran, ugu yaraan alamru bilmacruuf nahyi can ilmunkar, iyo inaanay ku caawin hablahooda isqaawinta iyo tabarujka inaanay ku caawin. Jilbaabka far waa waajib ku saaran, qaawanaantana ka reebo, ka waani. Intaa dabadeed hadday ku diiddo aanad kuna caawin, adigu waajibkaagii waad gudatay. Lakiin haddaanad waajibkaagiiba gudan ka waran, oo maalinna aanad inantaada inay xijaabata aanad u sheegin, qaawanaantana aanad ka waanin, soo noqon maysid qof dayacay wixii Ilaahay uu faray oo arrintaa mid ku dambaabay soo noqon maysid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabkiisa ku mutaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala guud ahaan walaalayaal aynu ka baqanno. Waxaa nolosha wanaagsan ee qiimaha iyo dhadhanka iyo nafciga lihi ku jiraa.
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa inaynu adeecno, taasina inoo diidi mayso wixii wanaagsanee nafci adduunya inoo leh. Oo diinteennu ma aha diin dadka cidhiidhi gelisay oo wixii waxtar u lahaa u diiday maaha. Marka horeba inta laynaga xaaraantimeeye waa in kooban oo dhib inoola hun. Wax la cuniyo, wax la cabiyo, wax la xidhiyo, wax la gashadiyo, wax gaadiid laga dhigtiyo, guri la galo iyo wax la iibiye iyo mucaamalaadka dada ka dhexeeya, asal waxaa looga dhigay xalaalnimo. In kooban oo dhib inoole ayuunbaa laynoo diiday. War inta aynu iska dayno maalmaha kooban ee adduunyada dusheeda aynu ku noolnahay. Ilahay baynu subxana wa tacala ka baryan inuu taa ina waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilaa anfusina طarfata cayn. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqanitiin. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.